Waxaa maqli jiray yaa cagti joogsaweeda mar bay ceeb la kulantaa. Ilaahay subxaana watacaala nama ceebay, dhibaatana qoorta nooma geliyo. Naagihii markii qisadii ma aragta waxay noo maraysay albaabka lagu xirtay oo wax alla wixii labadii option hore waxba ay qaban waayeen, cunugii yarkaa masaakiinkaana loo dilay si ninkaas naagta looga joojiyo iyo jacayl ninkaa loo qabo daraadeeda. Subxaan Allah, waa shaydaannimo. Jacayl lama yiraa kaas. Qofna qofuu jecel dhibama geystee, laakiin waxaan dhan waa shaydaan ayaa ka dambeeya. Guriga uu xirtay laba nin oo waxaa kasoo booday meel meeshaana xoog weynayaal ah oo isaga u shaqeeya ayaa kasoo booday. Nin walba naag ayuu gacanta qabsada, qol ayuu kula haaday. Naagihii inta la garaacay oo la dilay oo la jilciyey ayaa haddana kufsi loo geystay. Naag walba ayadoo tacbaana oo nafta ay ku jirto ayaa la soo daayay. Asagii baa loo soo celshay. Markaasuu dhagaystuu yiri, naayaada dhegaystuu yiri, baastariinaa tihiinuu dhahay. Hadda wuxuu yidhi, wax alla waxaa tihiinaan fashilaya, banaankan dhigaahuu yidhi, inaad cunugii yara adinku disheen, inaad adinku sina ku dhacdeen oo sinaysateen, inaad cunugii dishinna wuxuu waa idin fashilayaa, in laydin faraxmeyn adinkaa sheegis, wax walbuuna banaankan dhigayaa. 2 milyan oo lacaga, 2 milyan oo lacaga ilbiriqsi igu keenuu dha. Haddaadan ii keeninna yaa weyliguu dha, wax alla waxaa tihiin banaankan dhigayaa. Naagihii waxay soo baxeen ayagoo dhibaato ku dhacday, balaayo ay ku dhacday, wax alle waxay sameeyaan garanla, meel u fayow aan la arag. Ilaahow gacanta balaha noo gelin. Gurigii bay imaadeen, way sheekaysteen. Maxaan sameynaa? Intee lacag ka keennaa? Ninkan waxaan wuu fashilaa, dadka ayuu nagu ceebeynaa, maxaan sameynaa? Haddaba naagtii waxay tiri, ninkayga waxaa u yaala guriga sanduuq. Waa ninkii guursan rabay naagtii cunugeeda dishay, ilaa naagtan kale ilmaheeda oo agoon, aabanin maba haysataba. Sanduuqa guriga u yaalay tiri. Sanduuqaasna wuxuu ku aruursadaa tiri lacagta uu rabo inuu ku guursado iyo lacagaha uu rabo, yacni inuu meel dhigto ayuu ku aruursan jiray bay tiri. Sanduuqaas baan waxay tiri 2 milyan kasoo bixina, ninkana waa u geenaynaa si uusan ninkan noo fadeexadaynin. Waayahay, subxaan Allah. Habeenkii bay seexatay. Salaadii markuu ninkii shaqo tegay, sanduuqii jabisay ee labadii milyan bal buf, yacni bafka soo siisay, ay tiri, naana keen lacagti, waata ninka aan u geenayno fadeexeyne. Lacagtii bay ninka u geeyeen. Mar alla markii lacagtii u geeyeen oo lacagtii ka qaatay, ayuu haddana labadii nin ilaa hore uu sii ballanshee ayuu yiri, haddana haya ka shaqaysta. Bafe inta la dheheen oo garaaceen mar kale oo faraxumeeyeen. Faraxumeyntii shalay waxa maba aheenba, yacni shala maahane, waqti uu qabto, waqtiga lacagtii u keeno waan fadeexeynaa dha, waqtiga lacagta uu qabtay ku geeyeen lacagtii. Marka faraxumeyntii marka maalin dhaweyd mid laba ujibaar ka daran ay u geysteen. Markaan si xunna way usii garaaceen. Lacagtii 2 milyanna uu ka qaatay waa loo soo celshay. Haddana wuxuu yidhi, dhegaystuu yiri, haddana 2 milyan oo kale haddaadnaan keenin uu dhahay, wax alle waxaa tiin banaankaa dhigayaa. Fiiriyaa, 2 milyan oo ka qaata hadda, laba marna waa la faraxumeeyey, 2 milyan oo kale haddana loo diray. Haddaadna ii keenin uu dhahay, kow kow inaa kas iska dhaaf, banaanka ay wada dhigaa wara fadeexadni dhan inaa cunugii disheen, ilaa idinkaa fariisii keenteen oo isku qirteen inaa soo disheen, wax walba banaankaa dhigaa wira. Haddana ayagoo haddana yaaban oo haddana mar kale soo diray. Wax alle waxay sameeyeen ay aqoon waayeen. Markaan lacagta laga keena waa la yaaban yahay, balaayo waa loo soo geystay. Tii kale ayaa haddana markaan waxay keentay qudo kale. Naagti kale waxay tiri, naayaa, ninkan waxay tiri, haddaan lacag kasta u geeno iyo haddaan 10 milyan u geeno, saana nagu wadaahay tiri. Lacag maantan u geynaba dhibkana loo sii geysta, lacag kale noo soo dira ahay tiri. Wuxuu nagu haystaa rakaato ayuu nagu haystaa. Ninka inaan ka taqalusnaa, see uga taqalusaynaa waaye. Waxay tiri, qoray baa gurigeyga yaalla, ninkay uu ka dhintay, sida loo ridana waa aqaanaahay tiri. Wadamadan dagaalada ay ka jiraan dadka joogaa xataa naagaha xabadaha way rid yaqaanaan. Sida loo ridana waa aqaanaahay tiri. Xilliga oona balanshay ayaan tegaynaa, waxaan leenahay lacagtii baan sidnaa ayaan leenahay, xajaabka hoostiisaan qoriga soo gashanaya tiri. Marar markuu soo dhawaadana dhaho oo noo fadhiistana dhaho, adigu waxay tiri war ku bilow, aniguna wax yaraa ismaaweelaah beerkan goynahay tiri. Waayahay, marka hadda lacag meel laga keena lama yaqaano. Sheekada inay fashilantana qarkay u saaran tahay. Cunugii waa hore waa tii la waayey, waa tii balaaya dhacday, ninkii guur iska dhaafay, yacni cunug raadis iyo qaracan iyo rafaad iyo family baro balaaya ku dhacday. Ninkii oo dhan aa ku dhacday isagii dhammaa. Bis way soo qaateen qorigii, way u yimaadeen. Markay usoo galeen sheekh shaydaankii ayay dheheen, lacagtii yaan kuu sidnaa mar kale, lacagtii maa ii sidiin? Fadhiistuu yiri. Tiiya hor fadhiista marka qorigi wadmaha tii kale.
Markaasay tiri, "Waran balniyahow, maanta lacagta waa wadnaa, laakiin walaalow inaa xal fiican keentid iyo aababa." Waray u bilowday. Inta warka ka dhowrs lahaa naagtii tigda qoriga hala soo baxdee, beerka ha goysa ninkii. Dhowr xabadood ay ku dhufatay. Kaaw, ninkii meeshii bay lagu dilay. Labadii nin oo ayaga farxumeynayeen, oo waxay ahaayeen laba nin oo ninkan la shaqeysto oo saaxiibadiisii ahaayeen, oo qolal meeshaana ku jira, midaa marka banaanka jira. Kii kaloo meesha ku jira markuu xabadii maqluu soo booday. Kii qolka soo booda asagana baf meeshay dhigtay. Markay labadin is ag dhigeen ayay inta qorigoodu qaateen idda ka baxeen. Kii kale oo labada nin oo wax farxumey jirta mid kala dilmaan, kii kale oo banaanka ka jiray xarunta oo banaankaas xabadda kasoo maqlay oo soo ordaya, wuxuu arkay labadii naagood oo uu yaqaan oo meesha kasii baxaya oo sii cararayaan ayuu arkay. Wuu soo carar, meeshii uu soo galay, mise wuxuu imaaday odaygiioo meesha ku baktiyey iyo ninkii kaloo asna meesha yaallo wada dhinteen uu imaaday. Dadkii dariska xaafadda la ahaana oo meesha maaragtay dariska ila meel walba xaafada ilaa sooma darisaa meesha degan, dad dariskiina way soo kala carareen, xabadii maqleen. Waxay u yimaadeen dariskii, labadii ninoo meed ah iyo ninkaanoo dul taagan. Ninkii bay qabteen dhab, ciidamada ammaankaa la wacay, ninkii yaa la xiray, ninkii yaa la wareystay. Ninkii marka wuxuu yiri laba naagooda waxaan ka dambeeyeen adi naagihii uu sheegay. Ninkaa marka naagahan inay fara soo jajareen iyo inay cunug soo dileen iyo ma oga. Ninkaas keliyaha oga inay naagahan fara soo jareen, inay qof soo dileen, macnaha inay qof faraha kasoo jareen, inay sixir waxaan yani ninku waa sixiroole, laakiin ninkan inay ninkan shaqo u sameeyhaya uu ogyahay, laakiin wax loo sameeyhaya qaabay ahaayeen asaga ma yaqaana. Kaliya markay naaga kusoo noqdeen uu yidhi ka shaqeysuu dha garaaca naagahan kana maanta fara xumeeyana bis. Naagihii magacyadoodii uu sheegay dhab, labadii naagood waa lasoo qabtay, waa la garaacay inta la jeceliyaa la sheega waxa waxaad ahaydeen. Markaas sheekadii ab iyo isir ayaa lasoo bilaabay, ab iyo isir ayaa lasoo bilaabay. Meesha sheekadu say ahayd inuu ninkaa naag guursan rabay, inay naagtan naagtii ka maseertay, in maarkinoo naagtan saxiibteed ay tahay, inay cunugeedii maarkino. Marka inta cunugii la sheegin oo sheekadu sixir sixir wixii ay ku ekeed, naagtan askartu way ogaay in cunug ka maqnaay oo cunug la raadinaya ayaamahan oo dhan waa la ogaa, cunugiina waa la waayay. Markii sheekadii sixirka iyo waxaas maaragtay la wareystay oo waxayna sixir yihiin la ogaaday, ayaa waxaa lagu yiri naagtii, sow adigu ma aadan ahayn naagtii cunuga weyse cunuga loo raadinayay? Haa, ayay ti, cunugaygu waan waayay. Dabagal iyo baaritaan dheeraadaha lagu sameeyey, waxaa la ogaaday naagtan maanta cunugeeda la waayey iyo maanta ee ninkan u tagtay inay isku maalin tahayba. Ilaa maanta cunuga la dilay, isla xilliga la dilayba cunuga fariis iyadoo la wado ayaa ninka loo tegay. Waa maanta oo wadada soo dhiibayo, intuu cunugii soo dubo fariis soo tubo soo dhiibayo. Iimaanka Ilaah naga qaadin, iimaan la uur buuxsha. Tal garaaca liir sheegnaayaa wax walba, wax walba way caddeysay. Cunugeygi waxay tiri anigaa gacanteeda ku dilay, anigee saaxiibada ayaa dilnay, ninkaas waxaas ii soo diray, farihiisa ayaa shuruuda u dhahay. Marka waxaas dhahan haddaa faraha ka goysaan beri wuu idin sheega. Haddaba cunugii aaway? Guriga saaxiibada ayuu ku duugan yahay, tiri. Waa lasoo tagay, meeshiyaa la qoday, mise waa cunugii oo faraha dhanka googo-an oo bireysan oo meeshaas ku jira. Alla Ilaahayo iimaanka hanaga qaadin, al Ilaahu iimaanka hanaga qaadin, Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Sheedan hadduu kaatan badiyo waa kuu dhammaatay. Waa isla sida markuu kuleeyahay naftaada gooy, saasoo kale luu kula rabaa inuu facshar meesha ugu xumeed ama qof naftiisa gooy markuu ku dhahaayo. Haddaaba sixir iyo shaydaan iyo balaayo aa qoorta la gash kama dhammaanaysid. Labadii naagood isla markii naagta la xakumayay oo xabsiga lagu, ninkii wuu imaada, waa uu furay. Naagtan waa iga furan tahay uu dhaha. Markuu ogaado sheekada inay cunuga ayada ka dambeysaba ee dishayba oo waxaanoo dhanba la sameynayo, ninkan in balaayo dhan la siiyey, ninkan cunuga xataa lafihiisiyo badan ninkan la cunsiyo dhan waa la sheegay soo maa. Wuu iska furay nin gabadhii. Markuu iska furay, labadii naagood waxaa lagu xakumay xabsi daa-in ayaa lagu xakumay, xabsi daa-in ayaa lagu xakumay. Ninkii sixiroolaha, labadii nin oo sixiroolaha la joogtay, kii la dilmaa kii kalena 10 sano oo xarig ayaa lagu xakumay. Naagta ninkii wuu iska furay, ninkii wuu iska tegay. Mar hadduu naagtii furo, naagtii la xiray oo xabsi daa-in laga dhigay, gabadhii in adeertiisada waagi uu markii uu guursan rabay sheekadu ay ka bilaabatay ayuu iska guursaday. Saddexdii cunug oo kale oo naagtan la afaray u dhashay, kii la dilay maa saddexdii kalena wuu asaa haystay oo tarabiyeystay. Naagtiin adeertiisa ahaydna waxay u dhashay gabdho iyo wiilal kale. Marka sheekadaas runtii waa sheeko aada u xanuun badanay ahayd oo aadna ula yaab badan.
Horta haddaad sixir iyo balaayo qoorta la gasho waa gaalnimo cad, oo qof sixir iyo dhibaato qoorta la gala waa qof maalin cad iimaankiisa banaanka uga tegay. Waxaa ogaataa maanta sixiroolo qoorta la gasho iyo shayaadiin iyo balaayo aa qoorta la gasho, waxa adiga aa rabta inaan lagu sameynin, laakiin wax kale oo aakhirka aad ku facsharanto in lagugu maaragto lagugu sameynaayo. Iimaanka qoftii oo dhan hooyo waa fiiri, hooyo macnaha hooyo mataqaanaadi hooyo, subxaan Allah, ilmaheedii yaraa inay ninkaasi usoo jeesato in loo dilo uu shaydaanku ka dhaadhacash ka waran. Ilaa iimaanka nagama qaado, aan iska jirno shaydaanka dhagartiisa. Sixiroolayaasha iyo shayaadiintu way isla shaqaystaan. Hama maqli jirtay min al insi waljinni, ya insi iyo jinni shayaadaanu ley soomaada maqal. Haddaba sixiroolayaashu waa jinnigii oo waxa waaye waa shayaadiintii insiga, dee jinniguna waa jinni caadi ah. Ilaahu qoorta balaha noo gelin. Wallaahi qisooyinkaas intaasoo qisaan ka haayaa, laakiin ma jecli inaan soo daayo waxyaabahaas. Waxaan is idhaahdaa ama balaayo kaaga anta waxaas yani dhegeysta wax fiican mooda ay ku dhaqmaan. Ee aniga qisooyin badanoo waxaan haayaa naag ninkeeda sixir rabtay, waxaas meeshay martay, qaabkii lagu sameeyey, kii ku sameynayay u sameynaya wax ay kala kulmeen qaarkood, qisooyin badanoo ahaan ogahay. Ilaaha naga shar bixiyo naagtaas. Marka labadaas naagood xabsi daa'in inta cimrigooda ka dhiman ayay ku dhammaysanayaan layiri. Naag ninkiina asagana 10 sanaa lagu xakumay. Marka qisadan dee qisa hadda maanta dhacda maaha, laakiin waa qisa sanado ka hor dhacday, intaas sano ka hor dhacda waaye. Balse waa dee dad maanta maaragtay qaryadoodii iyo meeshay wax ka dhaceen la degan yaho, caadi oo qarniga hadda aan joogno ah, subxaan Allah. Marka waa wax laga naxo, waana wax lala yaabo, waana shaydaanka dhagartiisa wax ka mid ah. Ninkan haddaad jeceshaha, anugu waxaan aaminsana qof la jecel yahay dhibaato intaas la-eg iyo wax ulmina looma geysto. Laakiin dee qofka markuu inta wax jeclaado ousan indhi dhaga kala lahayn, shaydaanka wuxuu u qurxinayaa inaadan nololhiisa ninka inaad ka taqalusto qofkan maahane, inaad qofkan qofka ka celiso ama inaad yacni si uun yeesho may nolol kuma taalla ayuu leeyahay. Marka Allaha naga sharbaxsho. Waa sida qaybtii labaad waa tanaa, ha lagu cibro qaato waxa ku dhacay qoftaas, subxaan Allah. Waxa ii sababmaysa taqaanaan, yacni waxaan dareemayaa naagtaas hooyo yahay, aniguna hooyan ahay. Markii xaaladahaas ku jirtay ay aragtay meesha xaal ku marayo, ay cunugeedii gacanteeda ku dishay, ee shaydaanka maalin basi la yeelaayo, ee la faraxumeeyey, maxay dareemaysay? Qoomamo intee la eg ayay ku jirtay, yaa qoomamo intee la eg ayay ku jirtay, nolol nuuce ayay ku noolayd, subxaan Allah. Ilaahay naga sharbaxsho waxaasna iyo wuxuu dhan Ilaahay naguma rido. Qofkuna hadduu Ilaahay ka furto ou shaydaan iyo balaayo ou raaco, wax kasta oo xun uu ku dhacayaa. Wallah dad nooloo meelo deganoo anu aan arkayaa jiro, isbuuc isbuuc u aadi jira meelaha wax lagu soo falaanfulo, wax lee soo weydiihayo. Markaasaa baabul qowfaa loo soo shidaas, egarantay madoobaadaan, isbedelaan, ay isla hadlaayaan, shiiqii baan u tegay, saasuu i yiri shiiqi. Shiiq maa waa shaydaan. Waxaasoo kale qofkii aadaa la yiri, hal mar qofkii aada ee lacag intuu u geeyay hal mar qofka u taga, qofkaas yani wax ii samay dhaho, 40 beri salaad lagama aqbalaa la yiri. Subxaan Allah. Allah naga sharbaxsho walaalahayga. Maraba inuu markaa sii dheeraado fideoga, raali noqda. Like, share, commentiga waa xaggiina. Qisooyinkan kale haday kugu dhaceen iyo haddii dad ay ku dhaceen aragtay, si looga dugtoonaado nala soo wadaag insha Allah, iyo kuwa dikriga iyo wanaagga aad ka hesheen intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.